Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada khiyaarta sharafta lehay. Maanta waxaa garabkayga fadhiya afhayeenka haweenka beelaha Daarood, Asli Maxamed Salaad. Asli maantay galka seefta kala baxaysaa, falanqayntii ugu weynayd bay qaadanaysaa. Asli Maxamed Salaad, soo dhawow.
Waa dhowaa Farxaan Miidiye. Baryahan miidiya waa ka maqnaa.
Aad iyo aad.
Waxyaalaha aan maanta u soo galayna wax aan loo dulqaadan karin baan arkay.
Baad aragta?
Baan maanta u soo galay.
Waa garta.
Maadaama aan ahay afhayeenka dhan oo beelaha Daarood, Daarood wixii ku soo duula mas-uul baan ka ah, inaan u hadlana waa leeyahay.
Wixii ku soo duulay.
Wixii ku soo duula inaan u hadlaan leeyahay aniga horta.
Maya, inaad ka hor tagto difaacdaad leedahay.
oo ka Hortago, difaacaan leeyahay.
Aad iyo aad.
Waxaan waxaan dareemay Maantay ninkii madaxweynihii hore oo Soomaaliya.
Maxaa dareenta? Maxaa dareenta maanta? Maxaa kusoo kiciyey? Kee?
Midkaan.
Farmaajo mise?
Xasan, Xasan.
Xasan oo Xasan ma dhaca?
Dowladdaas waa dhacday, dhegeyso.
Ma expire caadi?
Ah, meeshaa dowladda kama jidhe madaxweynahaas.
Ma dhaca wadmuxileedkaas, ma dhamaa?
Madaxweynaadka waa dhammaaday.
Waa kow.
25 beri baa u haray.
25 habeen.
shan iyo labaatan beri oon doorasho la gelin oo wax la qabanayaa la arag, oo marna diyaarad la raacaya, marna xaggan loo raacayana kuma jiri karno.
Oo wax nabada aan lahayn. Annagu haddaan nahay
Ah, waxaan haddaan nahay Soomaaliya Dhammaanteedba.
dhammaanteedba. Waa kow.
Dalka Soomaaliya wuu burburay. 21 sano buu dowlad la-aan iyo 30 sano dowlad la-aan ahaa. Dowlad yar baa yaa la ababay. Dowladdii yaryarayd waa ninba ninbuu qori u dhiibayey. Dowladdii Xasan baa loo dhiibay. Xasan iyo kooxdiisa waxay ku tashadeen in la yidhaha dalka xoog baan ku haysanayna.
Xoog?
Xoog baan ku haysanayna.
Ma Soomaaliya xoog lagu haysan karaa?
Soomaaliya xoog ku haysanaynaa bay.
Waa kow. Xaggee ka jirta Soomaaliyaas? Intee dhantaa? Intee dhantaa Soomaaliya xoog lagu haysto?
Soomaaliya waa Waa Muqdisho.
Soomaaliya dhan Muqdisho.
Macnaha waxay u qabaanba kaaseedka maarata moobeelka dhalada markii la shidayo. Soo moobeelka waxyaalo badan kama daawatid.
Haa, amaba meel ma geysatid remote.
Aba meel ma geysatid. Kooxda Xamar joogtaa waxaasay daawato.
Marka maxay iska dhaadhiciyeen?
Waxay iska dhaadhiciyeen dalkan Soomaaliya xoog lagu hayn karo.
Soomaaliyaba Muqdisho inay tahay caasimadii.
Inay tahay caasimadii aysan ahayn, inay wadanka ay haystaan.
Waryaa Ilaahay, Kow.
magacoodu inuu Hawiye yahay. In dalka lagu tuman karo.
Dalka Soomaaliya inay Muqdisho tahay.
Inay Muqdisho tahay Inaysan jirin bay u qabaan.
Meel ka baxsan aysan jirin. Waxay u qabaan inay iska sii joogi karaan.
Inay iska sii joogi karaan.
Oo dee mar haddii kursiga lagu fadhiyo, waxaa loo qabaa kursigu inuu waqtigu ka dhammaan.
Inuu ka dhamaanay.
Macaqligaasi aaminsan yihiin.
Maxamed Siyaad Barre oo ka xog badan oo 70,000 boqol, waxaa la yidhi 170,000 oo ciidan u haysta yaa dalka haysan waayey.
iyo Taangiyii diyaarado.
Iyo taangadihii haysan waayey, wuu isaga baxay.
Waa kow. Maxaa tiri marka maanta?
Waxaan arkay Afkaartaydu maanta waxay ku wajahan tahay waa Puntland.
Maxaa maanta afkaarta maanta aad noo hayso oo aad rabto Puntland, Puntland.
Qof kale oo daawan karaa ma jiro. Waa ku dembi, waa ku dembi.
Dadka Soomaaliyeed.
Dadka Soomaaliyeed inta badanna hasha.
Puntland maxaa tiri marka? Maxaad leedahay?
Waxaa Puntland ku haystaa. Puntland horta waa facekii Soomaaliya wey. Wejiga Soomaaliya, wejiga hadduu kaa guban yahay, dadka Soomaaliyeed ma hor imaan kadhaa?
Face. Maya.
Indhasheer baad xiranaysaa. Puntland waa lama taabtaan.
Maxaa tiri? Faceka Soomaaliya Waa Puntland.
Waa faceka Soomaaliya. Waa Puntland.
Oo waa muraayadii Soomaaliya maya?
Waa muraayadii Soomaaliya.
Hadday qayarantana?
Weli haddaad tagto ashahaadaa ku waalanaysaa. Markaad Gaalkacyo ka tagto ilaa Caloolaa, ilaa Baargaal, ilaa haddaad tagto waddan Soomaaliya inaa u dhimantahay lama moodo. Soomaaliya waa Puntland barkeed wey. Madaxweynaheeduna waa Hooyadii federaalka.
Oo maasha la yidhi hooyada federaal.
Madaxweynaheeduna waaba dal nuurshaba, lama dhahaba Deni.
Deni lama dhaho.
Lama dhaho Deni. Qofkii dhaha aaqaraan haya.
Ma dal nuursha u bixisa?
Waa dal nuursha.
Oo kaadi kana waxaa ku maqlahayey, muxuu ahaa, dal xoreey miya?
Waxaas naga daa. Wuxuu xoreeya lama dal halleeyaa la yihahdaa.
Ba ma dal haleeyaa loo baxay?
Dal halleeyaa la yihahdaa.
Xasan ma dal haleeyuu noqday?
Dal halleeya.
Siciidna muxuu noqday? Dal nuurshe.
Nuursho weeye. Waxaan maantay u digay Waxaan u digayaa dadka aan jeerteenka ahayn.
Waayahay, kow.
Anigu Puntland ma lacag baan ka qaataa?
Maya.
Waa daawadaa. Qofkii bini'aadana kusoo xadgudbana aaka shan qasadood iyo qori baa ii yaalla, horaan ka geliya.
Ma dagaalka?
Dagaalka toos baan u geliya.
Cid Puntland kusoo xadgudubta.
Ku soo xadgudubta.
Tuutaad xiranaysaa?
Puntland anaa leh.
Ma tuutaad xiranaysaa?
Tuutaha.
Waaga hore soo askariyad baa ahaan jirta.
May, askariyad maa, laakiin tuutuuna lacag ma joogo.
Dantaa iga dhigaysa dheh.
Dantaa iga dhigaysa, qorigaygana anaa gatay.
Kow.
Puntland, Xasanow Fiqi nin la yihahdo maaragta oo Fiqi la baxay oo daamankii bararan yihiin oo kaniiniga laysku naaxiyo cuna. Sharobooyin waxaa jira moogta laysku naaxsho oo ku arkay semberi haweenku gadan jireen.
Fiqi waa kay?
Waa mid Fiqi dhahan maaragta oo dhaa wasiir baana.
Wasiirka gaashaandhigga ku magacaaban ba?
Midka maaragta waxaas wuu dhacay.
Oo maxaa oo waxaan macayil baa?
Waxaan waa Waa dawo, adeerow gacaliye.
Ma dawa?
Fiqiyow, haddaad dawo cunto ood kaniiniyaal ka dheragto oo markaad seexato aad u qabto
Oo ilaa kaalay asliye, waxbaa anigu arkay.
Ninku ilaa maajo maskax markuu hadlahayo Allaa markuu kani maxaa tiri?
May maskaxdiisu ma degana.
Kaniini buu cunaa.
Kaniini buu cunaa wasiir dhan.
Noocee? Naaxiye.
Kaniiniga maaragtay naaxiyaha la yidhahdaa. Marka waa neerbe.
Ay,
Neerbana waa qofka neerbaha cunaana aad buu u cayilaa, waayo wuu seexanayaa, wuu soo toosayaa, wuxuuba kuleeyahay.
Kow. Oo dowladdu waa dowladda waalidee.
Dowladda waalida wey.
Kow, waryaa ilaahay garan. Maxaa tiri? Wasiirka gaashaandhigga muxuu cunaa?
Wasiirka gaashaandhigga kaniini baa.
Kolley inkastoo ay Kismaayo hadda dhaceen.
Maya, kaniini buu cunaa. Hadduu soo cunin Waa waalanayaa, wuxuu doonuu ku hadlaya.
Markuu cuno muxuu samaynaya marka? Wuxuu doono ku hadlaya.
Sidii dhoocishuba u caytamaya, waxyaala aan adduunka ka mamnuucaaba yaa fiiqa ku hadlaa.
Kow.
Waxaa kasbahaya dadkan shacabka Soomaaliyeed wey. Wasiirkii dhammaa oo Soomaaliyeed wey. Shaksi bini'aadana maya buu ahaa.
Maaha wasiir, Isagu
Buu ahaa. Shaksi wuxuu leeyahay inuusan qofku xadgudbi karin.
Waana wasiirka gaashaandhigga hadda ogow.
Wasiirku waa casho dhadhamiye, laakiin casho dhadhamiyaha dowladda weeye in wixii xun iyo wixii sanba loo dhiibo.
Wasiirku.
Laakiin wasiirada waa kala xishoodaan. Wasiirka waxaa loo baahan yahay, Soomaaliba u dhexeeyey.
Kow.
Dowladdaas waa dhacday. Waxaa loogu talagalay qof kasta oo bini aadana inuusan xanaf gaarsiiyo.
Oo xaq dhowro.
Wasiirkii dhammaa weeye.
Oo xaq dhowro.
Oo xaq dhowro. Anaa wax ku leh, xooluhu qaato xaq baan ku leh.
Oo isku naaxinayo.
Shan beri waxaan ka daawadaa Xamar niman joogoo dhowra maahan, Hawiye maahan. Hawiye dad sharaf la weeye, halkaanaan ka salaamaya.
Aad iyo aad.
Waana dadka dhiban, laakiin waxaan ka daawadaa Xamar baa lacagteeda la cunaa.
Xamar maalin maarta muxuu dhahaa?
Maalin kasta waa
Maalin Xasan baa wuxuu yidhahdaa maamul goboleedyada maxaa gobolka Banaadir lacag gobolka Banaadir cashuurta ka soo baxda baan dadku ku aqeelaa.
May.
Yuu yahay dadku ku aqeelo?
Waxba kama jiraan. Waxba kama jiraan, dadku aqeelaayuu yahay. Soomaaliya annagaa ka tirsan.
Hadday aqeel u baahan yihiin, kuwii isagu la joogay baa baaba'ay.
Kuwii buu baabi'iyey.
Mu aqeelo.
Oo laayey.
Oo laayo guryahoodii dhacayaa.
Wuxuu maantay dalka Soomaaliya Xasan waa burburiyey.
Haddii gobolka Banaadir cashuur ka soo baxda. Waa burburiyey.
Ah, qolo
Puntland maxaa tiri iyo dal nurshe maxaa tiri? Siciid Cabdullaahi Deni maxaa la dhaaba tiri?
Laguma soo duuli karo.
Waa dal nurshe.
Waa dal nurshe.
Waa yahay dadka jafaajiriqa ah ee ku nool Puntland oo caadaqaatayaalka oo waxmatarayaalka ah ee Xasan u niikinaya ama u naagaynaya, sida su-aashu ay tahay, maxaad leedahay maanta?
Waxaan rabaa inaan dhaho, horta weligay adduunka intaan ku noolaa qof Majeerteena ama reer Puntlandna yaa horta qof u niikinaya ma lahay.
Adduunkaaga.
Adduunkaygii ma lahay.
Waniga waa dhacday.
Wuxuu yidhi in adduun sagsaag yahay, waagu beri ka saan tegey, In garoobkii in inamihii in garoobkii suuqale inamihiina seegeen.
Ka sahan.
30 reer Buraale waa nin gabiyey.
Laa ilaaha.
Waxyaalaha hadda aan arkay weli dhakhtar Majeerteena meel kale kuma arag. Dadka taga maahayn, dadka waxay ahaayeen dalkooda iyo diintooda iyo gurigooda difaacday.
Oo qadiyadda ku dirira.
Oo Qadiyadda ku inaan dal jirin oo dad jirin waxaan arkay. Cabdi Ciisaan ahay, Cali Jibraahiil baan ahay, reer Biciidyahan baan ahay, waxaan ahay Jimcaalaan lay dhahaa, weligay kuma arag.
Waa wax hor 2026-ka bilaaba.
2026-ka weligay ma arag qof Majeerteena oo gurigiisa caayay. War Dalkan waryaa, dalkan dad baa soo xukumay.
Adduunkaaga intaa noolay. Waryaa kaan Cabdullaahi Yuusuf iyo maxaan ku idhahay tahay sheegay raggii Qabiilka ahaa.
Raggii soo xukumay. Sideeda Cabdullaahi Yuusuf iyo Deni maahane, nin kaloo dalkaa soo xukumay male. Waxa kale waaba dhoon.
Cabdullahi Cali Gaas hadda waxaan arkaya dhiiqaysanaya waa Puntland caaya, waa Puntland hadda madaxda ka noqday, ogow. Inaa lillahi wa inna ko maxaa horta leedahay Cabdullahi Cali Gaas dhammaaya madaxweynaha ka noqday Puntland?
Leeyahay. Inta aan haysta waxa weeye, Cabdilla Cali Gaas qabo.
Kow.
Diyaano qabo.
Labo.
Waxaa qabataa midka wasiirka arrimaha Cali Xoosh qabo.
Cali Xoosh midka Hay, saddex.
Waxaa qabataa wiil xun oo hadda soo baxay oo Cadduun la dhaho. Xasan baa istaagay, Xasan baa dhuusay. Walaalow, gurigooda muu ammaano?
Kow.
Muu aabbihii iyo hooyadii iyo gurigiisa ammaano?
Wuxuu yidhahdaa Xasan baa xaggaan baa maray.
Xasan baa qurux badan, Xasan baa ciidan keenay, ciidan baa dowladda keenay.
Xasan
Muuse aragay ciidanka Puntland oo libaaxyada ah.
Oo liba calmikaas.
Oo calmigaas hadhiina Cunay ciidamada Puntland.
Calmiskaas cunay. Calaliyey.
Oo sharafta leh oo karaamada leh. Horta halkan waxaan Waxaan Maxaa la dhahaa?
War Ilaahay gurigiina ha ku tusaad leedahay. Magicii baa tahay Cajuun.
Cadduun miya? Cadduun.
War magaciisa noo soo qor haddaa garanaysaa.
Cadduun.
Cadduun baa la dhahaa miya?
Wiil iswaalwaalo ma aragta? Waa yaani waa la xiray.
Xagee ka tirsan yahay? Xagee ka tirsan yahay?
Meel ka tirsan miyaa naqaana?
Ma hadda xagee jooga ku nool yahay?
Wallaahi ma aqaan, Puntland buu suuq jooga baan u malaynaya ka hadda arko.
Tallaabo laga qaado.
Dani baa dhuusay, Dani baa xaaray, wadankii baa dubay.
Xasan baa fiican.
Xasan baa qurux badan. War Xasan quruxduu leeyahay dadkiina reer Puntland.
Reerkooda laga arki lahaa.
War waxaa la yidhaha ninkii ceesaantiis, ceesaantii waxaa la yidhi ceesaantii ridii magaalada.
Maya, waxaa la maqli jiray orgootahe.
Ceesaantii ka caradha orkigeeda magaalada, orki baadiyaa dhaba. Waa caddaan.
Lilaahi wa inna orgoote waxaa maqli jiray orgi maxaa tiri?
Waxyaalaha Waxyaalaha aan la yaabay.
Ninkii reerkiisa diida waxaa maqli jiray iyadoo la yidhahda ninkii naagtiisa diida waa loo haynaya.
Waa loo haynaya.
Waryaa Ilaahay garanay.
Waaya Puntland annagaa iskale.
Haye.
Wacalaa ana hadda maanta waxba ma qarinayo, seeftaan la soo baxaya. Waryahay, ma waa qof hal garacaya qofkii Puntland ku soo duula Oo Majeerteena ama Hartiya ama Daarooda oo saaka faceki Soomaaliya wax ka sheega.
Waxaa leedahay waa garac qofkii saaka Puntland sharafteeda ku ciyaara. Faceka Soomaaliya.
Waddan riiga oo dhisan oo laamigu saa yahay oo quruxda wixii la duubayo waad aragta, Soomaaliya kuma taalo. Waa dalkii maanta lagu dagaalami lahaa oo la xayeysiin lahaa.
Maasha Allah.
Caduunow halkaan.
Cabdicajuun baa.
Cabdicajuun miyaa la ma aqaan.
Aqaan.
Kolley Caduun baa cunuga xunkaa madow wey. Walaalow, ha ammaanin xaafad kale, ammaan xaafadiina.
Xaafada waxay u Kow reerkiina leefleef.
Qof kale ha leefleefi. Leefleef waxaa kuugu filan reerkiina.
Aad iyo
Walaalow, laamiga quruxda badan ammaan. Walaalow, waxaan arkayoo webiya ammaan. Walaalow, waxaan arkoo bada ammaan. Walaalow, reerkiina ammaan. Walaalow, gabdhaha Puntland oo quruxda badan ammaan.
Ama
Walaalow, dadka reer Puntland oo sharafta leh ammaan. Walaalow, faceka Soomaaliya ammaan. Annaga Xasan hanoo ammaanin.
Waxaa tiri Puntland waa faceka Soomaaliya.
Waa faceka Soomaaliya. Qofka ku soo xadgudbana madaxa aniga hadda 105,000 oo ciidan oo tababaran baa ii diyaarsan.
Ku soo
Wallaahi hadda inaana been kuu sheegin, kuma dhaarta cayaaran.
5,000 ee?
5,000 oo indha gudguduudan oo Mareexaan oo beesha sadaa yaa diyaarsan haddii Puntland.
Difaaca Puntland wey.
Waa difaaca Puntland. Puntland wari anigu bil baan ka qaadanaa.
Maya, maya.
Kama qaato, laakiin waa facekayga anaa difaacaya.
Waa qadiyadda, waa qadiyadda.
Waa qadiyadayda.
Waa qadiyadayda.
Haddii Haddii Puntland
Xadgudubna maba ogoliba. Inkastoo meel kastoo Soomaaliya in lagu xadgudbaa kala tahay, haddana Puntland waa faceka Soomaaliya.
May. Sideedaba qofkii iska difaaci waaya Xasan, odagaan dhacdhacayo Luujaalahoo kaniiniga lagu wado.
Miskiinka. Maxaa tiri?
Kaniini buu cunaa.
Kiniini noocee oo niga dowladda o dhan kiniini bay ku nooshahay.
May. Ninkaa nin sakaraada wey markuu day Soomaaliya.
Military buu ku shaqeeyaa.
Soomaaliya waxaa loogu talagalay madaxweynuhu inuu dhisan yahay. Inuu Ha, garku inuu xiiran yahay, inuu toosan yahay.
Dhisan leeyahay.
Haddii madaxweynuhu xanuunsan yahay, in la geeyo meeshii bahashii la geeyo.
Fisiterabiyo.
Fisiterabiyo la geeyo. Waa dowlad dhacdhacaysa meeshaan, dowladaa ma jirto.
Oo maxaa tiri faceka dhan oo dowladduba waa in madaxweyne formal leeyahay.
Waxaa laga daawadaa horta waa madaxweynaha, wax kaloo dowlad laga daawada.
Oo meesha la dhacay madaxweynahana laku nac.
Madaxweynahana la ku nacay. Waa nin dhacdhacaya oo sakaraada kaasay xaggu istaagay Xasan bada muxuu dal Xasan xoreeya.
Okaadi kaali, maxaa tiri marku soconaysa u leeyahay?
Waa madaxweyne dhacdhacaya, maba loogu talagelin.
Oo haddii wasiirkii kiniini ku shaqeeyo oo madaxweynihii kiniini ku shaqeeyo oo dowladdii dhan ba waa dowlad kiniini.
Dowlad kaniini wey. Haddaysan dowlad kaniini ahayn, Soomaaliya yay u shaqaysaa dowladdu? Horta Soomaaliya maxay tahay?
Soomaaliya Soomaali wey.
Yaa u dhexaysaa?
Dadka Soomaaliyeed iyo dalka.
Maqa shaqsi baa in qof lagu duulo?
Maya.
Federaalka waxaa loo keenay horta qof iyo Horta waa May, federaalkan waxaa loo keenay maadaama dalka Soomaaliya burburay, 30 sano ay xabadu ka dhacaysay, yaa dadkii Soomaaliya yaa maya, dadkii Soomaaliya yaa heshiisiiyey?
Federal waa horumar. Markay shaqada tahay. In bal lagu nastaa
Yaa guddi heshiisiin u diray? Yaa dadki wax kala tamanaya u diray?
Ilaa iyo ma waxaad leedahay 91-dii sidii dowladdu u dhacday wax dib u heshiisiin oo dalkan iyo dadkan laiskugu sameeyey intii laisugu yeeray ma jirto?
Xaggee ka dhacday? Meeshay ka dhacday ii sheeg.
Dowladdan marka xaggee laga keenay?
Dowladda waxaa laga keenay waa federaal. Waxaa la yidhaha federaal waxaa loogu talagalay waa qabyaaladii oo asturan wey.
Ma in la federal
Waxaa loogu talagalay in qof walba hadda Galmudug oo kale 13 qabiil baa dega. Waad aragtay annaga waxaa nala ku haya Mareexaan, Mareexaan baa cidi kusoo duuli kadhaayo. Annagu qofkiina soo raadsadaa madaxa xaabad kala dhacayna.
Waa la yaqaana ciidda.
Waa la is yaqaana, cid aan baryayna ma jiro.
Hay hay hay.
Weliba Mareexaan dagaal hadda kuma jiro. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi haddaan la joojin xumada iyo dhaqan xumada la wado, dadkan waa dad Soomaaliyeed.
Darrada Waa isbaraynaa waad leedahay.
Soomaali bay ka dhaxaysaa. Waryaha Cadaadiya anigu shaama wada cabi karno, Dhuusamare kuma lugayn karno.
Waxba isuba kaa gelin.
May. Sida yaa dadkii heshiisiiyey? Dadkii waa islaayeen.
Cid heshiisiisay?
Qax baa dhacay, waa laysku
Xasan yuu la heshiiyey marka? Wuxuu dhahaa Soomaali heshiisa ha samaynaya. Xasan yuu la heshiiyey? Dowladdii yuu kula heshiiyey?
May, may.
May, dowladdii yuu kula heshiiyey?
Soomaali ah.
Maya, Xasan dowladdii
Soomaali heshiisa maa, Soomaali islaysay baa Xasan ka taliya. Dalka Soomaaliyeedna waa ogyahay.
Dalka Soomaaliya xaggee buu geeyey?
Dalka Soomaaliyeed ba war dadkii deganaa maaragtay ee casuumadda deganaa maaragtay. War dalkii Soomaaliyeed ma Baydhabo maxaa laga doona? Dad uray Tuugsadayaal dad ahoo RRA la yidhahdo oo gebigooda waxaa lagu leeyahay ninka arag haddaad 100 tuudho wuu neekinaya.
Waa lagu duula, waa lagu duula. Ilaahay iyo diinta.
Ma Xasan baa ku duuli kara? Waa Soomaali dadka ugu badan wey.
Maya, maya, hadday dad yihiin kuma duuli karin.
See ugu duuli kari?
Maya.
See madaxweyne ugu soo magacaabi kari?
Laa ilaaha illa
Ninkuu hadda soo magacaabay gobolka Gaduu ka soo jeeda, Jubbooyinku ka soo jeeda. Awal wuxuu yidhi Deegaan doorasho uma leh.
Deegaan doorasho uma leh.
Midda labaad, ninku hadda geeyey annagaaba isku jifaa. Maxaa Xasan u galay? Xaggee iska soo galay?
Ceeb baa dhacday, ceeb baa dhacday.
Waa nin ka soo jeeda Jubbaland.
War ceeb baa dhacday.
Anuu qaybta ila qaata, anugu ku faraxsanay baa ninka hadda la geeyey.
Waxaad leedahay waa qayb Jubbaland ahay ma noqotayba?
Waa soo waaba Soo dhaweynaya.
Koonfur Galbeedba.
Wiilkaa hadda la geeyey aad baa u mahadsan tahay, soo dhawow madaxweyne.
Qaabkee u soo dhaweynaysaa?
Waxaan u soo dhaweynayaa waa nin Jubbaland.
Jubbaland ahaan baa kusoo dhaweynaysaa?
Jubbaland maxaa ku soo dhaweyn waaye? Maxaa aniga maxaa aniga raxweyn ka galayo waxaan halka doolar qaata?
Maadaama ay burburtay xaweyntii wixii loo dhoodhoobayay. Maasa.
Anigu wiilkaas sharafta leh baan soo dhaweynaya. Waa wiil sharaf iyo karaamo leh, ku soo dhawow.
Ninka la yidhaahdo Asad Cismaan Diyaano Waa taliyaha booliiska.
Koonfur Galbeed.
Maxaad fariin u diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa maalinka waxaa la tartamayey ninka la dhaho Siciid Cabdullaahi Deni.
Siciid Cabdullaahi Deni.
Naagta waxaan ahay 50 kartoon oo sharaaba soo diyaariso oo Ilaahay igu ogey iyo fusta cana.
Maxaad rabtay?
Ina Diyaana yaa ka daba niikinayay.
Inuu ka guulaysto, inuu ku guulaysto.
Maba rabinba Xasan, maba rabin ninkan.
Siciid Cabdullaahi Deni.
Sideeda magaalada Cabad Waaqba waxaa la diyaariyey 40 suug in la rido.
Oo Asad Cismaan Diyaano loo diyaariyey.
Waa Asad Diyaana. Waxaan islahaa.
Maxaa ka dhaxalna marka?
Waxaan ka dhaxlay.
Haye, maxaa hadda dareentay? Maxaad ku nacday?
Waxaan ka dareemay inuu maanta
Maxaa tidhi? 50 sanduuq oo cabitaan iyo fuusto caanaha.
50 sanduuq oo Cabitaan ah iyo fuusto caanahan dalbo.
Oo maxaad rabtay inaad sharaabkaas markuu ku guulaysto kursiga
Inaan bixiyo jidkaa marba inaan ku daadso Wallaahi tallaahi qaar baan Waxaan rabay jidka inaan biyo uga dhigo inaysa hadda iga kaftanahay.
waddada. Waxa la cabaadilo waaye, wixii cabaadilo.
Markaa ninka fiirshay baan waxaa arkay inuu yahay qof xun oo daciif ah.
Kow. Ilaahay baa caanahaas yaa naga khasaaray.
Ilaahow wadaa iga khasaarin.
Waa Innaa lilaahi wa innaa ilayhi.
Caruur iyo agoon baan siiyey. Qof daciif ah. Asaga Waxaan bartay hadda markuu meesha tegey.
Goormaad baratay inuu daciif yahay? Markuu halkaa tegey.
Isaga iyo Cali Xoosh iyo way isla quman yihiin, Fartaag iyo
Fartaag waa kee? Kii Maraxaan ka soo jeeday?
Oo muxuu yahay? Muxuu yahay? Muxuu yahay?
Waa garta.
Markaan fayskooda arko qaraacan baa u dhintaa.
Ukaadi, Asad Cismaan Diyaano waxaa tiri waxaan diyaariyey 50 kartoon oo sharaab ah oo isugu jira nooc kaste iyo fuusto caano geel ah.
50 oo markhaatiga oo Markhaatigan ku
Dhegeyso marka. Markii laga guulaystay waxaa tiri dadka masaakiinta aad baan ku safray oo dad kolley waa qaracmo, waa naxaatay.
Waaba qaracmay. Koomaan gala, kooma.
Sug sug, aan ku dhameey. Waa naxaatay. Markii aad ka naxday waxaad rabtay asagoo kursiga Puntland ugu sarreeya inuu ku guulaysto madaxtinimada.
Inuu ku fadhiisto.
Siciid Cabdulaahi Deni markaas ma aadan rabin.
Ma rabinba.
Marka xilligan haatan ah Siciid Cabdulaahi Deni waxaad u bixisay Dal Nuurshe.
Dal Nurshow.
Ninka la yidhaahdo ii sheeg Asad Diyaana maxaa u bixisay?
Waa qoladan Xamar joogto ama baxshay dibood sare.
Dibood sare.
Waa dad dibooday inta Daaroodkaba anaga naga.
Waa yahay. Marka hadda xilligan haatan ah marka aad aragtay ma waxyaalaha uu geysanaya aad aragtay Puntland oo foolxumo ah oo horumarkeeda kasoo horjeeda?
Horta maamaa Waxaa jidha ah meeshii libaaxu ka tago dawacaa soo istaagta.
Heshe.
Waa dowladda Soomaaliya. Nin bayaxow ah oo lacagtu iska socoto oo waxaan la waayin oo face Ilaahay siiyey oo Ilaahay aqoon siiyey oo Ilaahay waa haybad siiyey oo markuu meelaha u sharaxan yahay iga muuqda yaa dalka Soomaaliya yahay.
Waa kay?
Waa ina Farmaajade.
Aad iyo aad.
Ina Farmaajo annaga bariis buuna siiyaa.
Maya.
Waxaa soo dhigatay Xasan baa soo qabsatay.
Maya, Xasan u kaadi. Ina Diyaano baan rabnaa inaan barnaamijkiisa galno hadda. Ina Diyaano maxaad usoo jeedinaysaa fariin ah? Maxaad u sheegaysaa?
Usoo jeedinayaa.
Xagee buuse hadda rabaa inuu mataqaanaa Waktiga dhammaaday see buu rabaa inuu Puntland ka yeelo?
Ina Diyaanow. Horta ina Diyaanow, horta Puntland anugu saan ku ogaa gabdho sharaf leh oo Puntland difaaca iyo ciidan aan loo gelin oo adag oon Soomaaliya joogin iyo odayaal guurtiyaho adag, halkaanaan ka salaamaya kulligood.
Maasha Allah, salaamullah.
Iyo shacab aqoon-yahanahay leedahay. Wallaahi inaan adiga iyo ninka dheer Maya, midka dheer oo Oo ra'iisul wasaaraha sheegtay.
Cali Cawli miyaa? Ka ra'iisul wasaaraha.
Wallahi inaan Puntland wax ka qaadi karin. Puntland laguma soo duuli karo. Puntland maahan meeshaad moodeen maahan. Puntland maahan hogtaad moodeen.
Puntland waa geed weyn oo adag oo sal adag.
Puntland maahan meeshii halka doolar lagu qaadan jiray maaha. Nimankaan iniin niikinahayana lacagta inka cunaayana nin majeerteenuhu wallaahu so gurigiisa xabad ku riday. Anugu saan aaminsanay wey. Taas waxaan uga calaahayn.
Aad iyo aad.
Wixii wacala anigu shuqul kuma lihi.
Wixii haa maxaa horgal miyo oran jiray?
Laakiin fariintan u faraaya waxay tahay dadka reer Puntland, wallaahi waa laydinku soo duulay oo ma ogdin oo hawiye waa inka xignaa.
Qoladaas, Waa saas.
In Puntland la burburiyaa la rabaa. Madaxweynaha Puntland looma jeedo ee adinkaa laynii jeedo.
Puntland baa loo jeeda hadda ma madaxweyne hadda waa arkaysa Lafta Gareen.
Waa xaqiiq. Waa xaqiiq.
Maxaa hadda Lafta Gareen Nairobi isaga raaxaysanayaaye.
Dani Dani haddiinaan rabin.
Waxa saaka ba'aysoo maaha Koonfur Galbeed.
Haddiinaan Danin rabin, walaalayaalow, reer Puntland, walaalayaalow, reer Puntland iigu walaalayaalow iigu sheergareey.
Dani may xukunkiisu ku fadhiyaa? Xilli buu ku jiro. Kow kow, war sheer gareeya maxaa laan kooli waayey.
Haddiinaan Puntland rabin, Dani rabin, adeerayaalow, markuu dhaco nin keensada.
Puntlandna difaacda.
Puntlandna difaacda.
Aad iyo aad.
Waryaha Puntland wejigii Soomaaliya wey. Waryaha Puntland federaalka, hooyadii federaalka wey.
Aad iyo aad.
Waryaha Puntland anaa leh. Waryaha Puntland laguma soo xadgudbi karo. War dekedeeda anaa leh, shacabkeeduna waa anigu iga baxay. Puntland ka daaya dhaqan xumadaad ku haysaan. Waa dadka reer Puntland oo idaacadaha taagan oo saqajaamiinta.
Waayahay.
Waana eeyahay eydu dhasho mixishoodayaasha maanta ciil baa la bahay. Dani baa halkaan suuli galay. Waaryaaya.
Maanta waa kacsan tahay.
Waryaha Puntland maaha waxaad moodeen maaha. Ciidan adag bay leedahay. Horta gabdho waxay leedahay Halkaanaan ka salaamayo.
Boqortooye. Boqortooye.
Weligay gabdhaha reer Puntland oo kale ma arag.
Boqortooye.
Waa dad adag, waa dadkii ciidankooda sonoga ugu dagaalamayay, waa dadkii biyaha ka dawaday, waa gabdhihii tuutaa watay, gabdha saraakiila oo halkaanaan ka salaamayo.
buuraha jafahaye.
Weligay gabdhahaasoo kale ma arag. Waryaaya difaacda Puntland.
Difaacda Puntland, waryaha difaacda Puntland.
Dani Ma leh.
Difaacda Puntland.
Puntland madaxweynuu ka yahay. Adeerayaal, haddiina rabin nin keensada, qofkii u raba inuu kursi helaan.
Maya, horta muddaxileedkiisu ku jira hadda, muddaxileedkiisa ka hor miyaa laga taaban karaa?
Maya, qofkii raba, qofkii kursi raba intuu ku fadhiyo. Adeerayaal, qofkii sharaxana.
Mideeda kale, hadday hadda fiiri, eeg, waxba kala arkay. Dowladda Puntland madaxweynaheedu wuxuu isku shaandhayn ku sameeyey, hadday saraakiil tahay, hadday wasiira tahay, waxyaalahaas oo dhan. Soo dastuurka Puntland uma furhayo inuu saraakiisha iyo isbeddel sameeyo, maadaama xaaladdu hadda ay tahay xaalad qasan oo dee dowladda hadda waqtigeedu dhammaaday, ay waqtigii markii hore ay ku dhumisay inay dadka barakiciso, inay dadka isku dirto, haddana hadda markay dhammaatay ay difaac siyaasadeed ka dhigatay inay dadku sidiisa ugu soo jeesan oo doorasho dalka looga qaban Inay ku duusho, waa duulaynaa, baandiyaan wadanayna.
oo burburiso dalka.
Haddii saraakiishii laga shakiyey iyo wixii mataqaanaa dee la malaynayo in ay ka imaan karto intii halka doolar sheegaysa intii loo tuuro inuu to halka doolar, dadku maxay yihiin? Dadka halka doolar qaadanay maxay ahaayeen?
Horta intaa anigu ka gartay.
Aan ku dhameeyeen. Marka qaabka noocaasa madaxweynihi waa lagu haystaa, hebel buu bedelay, hebel buu ku bedelay, babababa, anaga hebel maxay, Cali Jibrail iyo Cali Salaam, maxay waxaa sheegaysa xagga fulaan sidaa weeye.
Kursiga hooyadood baa
Dhegayso, waxyaalaha noocaas oo kale ah ma tabar bay u noqonaysaa? Soo dastuurka dowladdu uma furayo in kii la raba la keeni karo, midkii la raba la cayrin karo, isbeddel la samayn karo?
Horta
Soo muhiim ma aha? Waxaasoo dhan maxaad ka leedahay marka dowladda madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni asaga ka cabudna?
Horta Siciid Cabdullaahi Deni, horta madaxweynaha halkaanaan ka salaamay.
Ah, salaamullah, annaguna waa sidoo kale.
Adag oo maanta Puntland, wallaahi been maa samanta bixin kara wey.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Puntland, war qofka waa la bedeli karaa, qof kalena waa la dooran karaa. Kursiga adiga hooyadaa ma leh. Beentaan rabo dalka in lagu dumiyo. Reer hebel baa laga tegay, reer hebel, reer hebel oo dhan kuraas bay qaataan. Annaga hadda kula hadlaayo Mareexaana, Soomaaliya maxaan ku leenahay?
Waxba kuma lihin.
Ma booyaynaa marka?
Maya, kuma booyin.
Dadka iyaga caayaynaa?
Maya.
War adeerayaalow, isku duudo lugahan ad kala qaadee.
Meesha midda kale, ayagu hadda kaaga dar marka saas tahay, ayagu ayagaa iskale. Hadda saaka maamul Mareexaan haddaad haysato, ciddii qaadanaysa, ciddii ku fursa, ciddii la bedelaysa, miyaad kala jecesha?
Aniga ma kala jecli.
Soo isku mid maaha.
Weliba qofka hadduu wax qabanayo. Hadda maanta Fartaag muxuu yahay?
Waa Xasan hooye, Xasan muxuu ahaa?
Maya, soo wasiir ma aha.
Ma aqaan wuxuu yahay, anigu ma sheegi karo.
Wuxuu hadda yahay ma sheegi karno.
Ma sheegi karo anigu.
Laakiin waxa lagu magacaabaa waxay tahay hadduu wax qabanayo, wax Mareexaan wuxuu qabanayo kama soo hortaagsanayo.
Hadduu saaka dalkiisa dadkiisa u qabanayo, maxuu ahaan lahaa? Yaa hor istaagi lahaa?
Laakiin inuu madaxweynuhu
Laakiin maxaa lagu yidhi digirta maxaa la yidhi?
Digirta Xasan buu kariyaa.
Ma digsigu kariyaa?
Waxaasoo dhan waa waxa Daaroodka hojo waxbay kariyaan.
Oo kaalay fiiri, aan kuu sheego, nimanka hadda madaxda, hadda siyaasiyiinta madaxda hadda xilalka ka haya Muqdisho oo jooga oo deegaan doorashooyinkoodii iyo dadkoodii midna aan u tegi karin, maxay kula ciloobeen dadkooda? Ma digirtaan Xasan bay digir guriga Xasan maxaa laga kariyaa?
Horta fiiri, sideed waa guriga Xasan inaan soo qaadaba ma rabo.
Kow kow kow, haye, kaba bax.
Gurigaas igaba Waxaan kuu sheegayaa.
Igaba bax, kaba bax. Ha, nimankaa shaqada qabtaan maxay?
Horta dadka ugu liita.
Su'aal baan ku weydiinaya gudoomiye, su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal baan ku weydiinaya, su'aaladeena ugu dambeeya wey.
Sug, sug, Haye. Haye.
Fartaag waa wasiirka amniga sidaan naqaanay wey. Cali Xooshna waa wasiirka arrimaha gudaha.
Waa labo.
Asad Cismaan Diyaanana waa taliyaha booliiska guud ee Soomaaliya.
Waa saddex.
Ninka la yidhaha Xamse Cabdi Barrena waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waa run.
Ilaah baan kugu dhaarshay, intaa waa afar nin xilalka hayaana xilalka hayaana waa xilal ee ah marka la fiirsho.
Oo weliba ila
Yay ugu shaqeeyaan?
Waxay u shaqeeyaan anka Hawiyo uma shaqeeyaan. Xasan Xasan baa ku shaqaysta.
Yay ugu shaqeeyaan? See ugu shaqaysanayaan? Dad may matalaan? Deegaan bay ka soo jeedaan?
Hal Ma jirtaan.
Soomaaliya matalaan? Kow.
Hal ninoo na matalaa kuma jiro.
Soomaaliya xitaa ma matalaan.
Diyaana hadduu maanta matelo oo Puntland buu u dhashay, waa nin Cismaan Maxamuud.
Ha, matalo. Aad iyo aad.
Waa nin boqortooye ah.
Aad iyo aad.
Reerka uu ka soo jeedo Reer maaba ahanba qashin qaata maaha, reer 101 iyo qaata maaha.
Dhalasho ahaan. Waa gar.
Waa reer boqortooye ah oo madaxdii Puntland wey.
Laguma direen baad leedahay?
Ma jidhaan.
Hadduu nasab yahay.
Cali Xoosh waa nin Ciise Maxamuuda. Waa reer aad u sharaf badan.
Waa reer gobolka Nugaal.
Waa reer gobolka Nugaal ma waaba reer Laandheerihii weeye. Maxamuud Saleebaan weeye.
Maxamuud Saleebaan.
Waa dadka markay hiilo noqoto.
Ciise Maxamuud waa.
May, waa Maxamuud, waa Ciise Maxamuud.
Ha, Ciise Maxamuud.
Waa reer markay hiilo noqoto, wallaahi hiilada ugu badan le wey. Seebaa Cali Xoosh Inuu Garowe burburiyo.
Saakana wuxuu rabaa inuu Garowe burburiyo. Oo Xasan u qabto.
Oo dhalaa dhalo.
Oo Xasan u qabto.
Oo Xasan u qabto.
Inaa lillahi wa inaa Kow.
Waxaan kula talinaya.
Ninka la yidhahda ii sheeg, ninka la yidhahda Xamse Cabdi Barre.
Maya.
Waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
I dhegeyso.
Jubbaland baa soo Axmed Maxamed Islaan baa soo diray, Axmed Eeraan.
Sababta keentay inuu saaka Jubbaland ku duulo mar labaadna hadda uu duulaan qorshaynayo, yuu u qabanaya, yuusan ka qabanaya?
Horta fiiri, Puntland, horta Jubbaland waxba kama qaadi karo.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan haystaa Puntland, Jubbaland nin adag oon ciidankiisa la dhex geli karin oo aysan caada qaatahayn baa ninkaas horta meesha haystaa.
Aad iyo aad.
Ninkaana waxyaalaha lagu haysta Anigu waa Axmed Madoobe.
Waa kee kaas? Ah, magacii caadiga ahaa muxuu ah?
Axmed waxaa la yihahdaa Axmed Eeraan baa le, waa madaxweynaha Eeraan.
Axmed Eeraan. Iyo magacii hore aan u bixinayna muxuu ahaa? Sayid Axmed.
Sayidka.
Ha, sayidka, sayidkaan dhicin baa la yihahdaa.
Sayidkaa la yihahdaa. Waxaan kuu sheegaya.
Ay, ay, Halkaa dad baa ka xanaaqi doona.
Aniga horta sayidka, horta fiiri, wixii xanaaqaya xanaaqaya.
Ya, haye.
Horta fiiri, Mareexaan hadday Axmed Madoobe ka xanaaqayaan, haddaan tala siinay, ha tashadee. Wixii 70 ruux jira tunkaygaba ma qaadeen, tasha baan ku leeyahay.
Tasha baan ku leeyahay kow.
Axmed Madoobe markaad tashataan wax ula taga.
Laakiin hadda
Meel aad haysataan baan uguma aqaan, meel alla meelay haystaan Mareexaan maba aqaanba.
Meelay ku tirsan yihiin.
Meel ay ku tirsan yihiin halkaan iyo halkaan meel ay ku tirsan yihiin baan uguma aqaan. Iska dawareeg.
Reerka Reerka maxaa ku Reerku waa dhiban yahay.
Reerka waa la sixra. Reerka waa reer isdabamarsan wey.
Wallahi waa dhiban yahay reerku.
War reerku guurti ma leh, war reerku nin hadla ma leh, war reerku nin wax iska celiya ma leh, inkastaysan leefleefka qaadan.
May waa bartay hadda waa Cabdirashiid Shan loo dirahaye gobolka Burburi gacanta iisoo geli.
Janan iyo waxaas gobolka Gada waa hadleen, waa daawaday.
Waayahay, gabagabadii baan ku jirnaa. Ninka la yidhaahdo
Warkaygu wuxuu saaran yahay Puntland.
Warkaagu Puntland buu saaran yahay. Dadka reer Puntland horta waa mahadsantihiin.
Doorashadana waa ka hadli doonaa.
Dhegeyso, dadka reer Puntland waa mahadsantihiin.
Waa
Doorashada waa mahadsantihiin. Doorashada hadda socota, xilligan hadda socota oo lagu leeyahay waa qof iyo cod, yay qof iyo cod u tahay? Xaggee laga qabanayaa? See loo qabanayaa? Yaa maamulaya? Maxaase lagu maamulaya? Bal maadaama aad tahay afhayeenka guud, ii sheeg.
Horta fiiri. Horta day, qof iyo cod waxaa la yidhaahdo.
Maxay tahay horta qof iyo cod?
Horta waxaan rabaa inaan kugu soo celiyo. Federaal waxaa dadka loo yidhi, maadaama dadkii Soomaaliya islaayeen, yaa waxaa la yidhi gobol walba madaxweynaha loogu dhiso.
Si deganaansho loo helo.
Si deganaansho loo helo.
Waaya.
Waxaa la rabaa horta marka ugu horreysa dadka Soomaaliya yaa tira koobay kow, yaa heshiisiiyey. Tan labaad, waxaan waa wax la yobyobay oo laysku keenay oo la raba in laga sii baxo, laga sii baxo.
Aad iyo aad.
Kow, 18-ka gobol iyo 92-da degmo yaa dega? Muxuu Xasan hadduu qof iyo cod Soomaaliya laga qabto oo sax, muxuu Xasan ka helaya?
Ma waxaad leedahay
Xildhibaanadu hadda haysta ma helayo, ma helayo.
Ma waxaad leedahay haddii doorasho cadaalada la gelahayo oo qof iyo cod la gelayo, aan isku gobol tirsanno?
Maya. Ah, ma heli karo. Ma heli karaba, 90% waxa ugu badan.
Hadda meesha wax ka qabanaya waa xaggee? See wax u qabanaya?
Maya, waxaanu waxa ee doorasho Doorasho inuu hal sano sii fadhiyuu rabaa.
Wax suurtagala maaha. Waa cimri waa
Waxaan wax faalsaa weeye, waxaan waa wareerin.
Ha, waa Neef la gowracay geeda kama waato.
Waa wareerin. Waa wareerin, laakiin cidi Qoorqoor hadda mase madaxweynaha Galmudug maaha.
Maaha madaxweyne waa expire uu dhacay, laakiin kursigii weli ku fadhiya.
Horta fiiri. Horta fiiri, aniga ninka la yidhaahdo saddex nin oo awiyaa ma sharaxan yihin. Ayaan dhaweyd mid ma dooranay.
Kee?
Mid ma lahaa, soo dhawo ma lahaa oo Limaan Shuluq maya.
Midkii Limaan Shuluq lahaa.
Wax dooranaya ma jiro.
Isku tilaab baa saaran.
Anaa hadda ku dhahay.
Isku tilaab baa saaran.
Waa qaadwale. Ciyaal xun buu wataa. Aniga hadda arkaysa ciyaal Ma qaadi karo.
Qaadwale mas-uuliyad ma qaadi kara.
Caawa waa lay galay buu leeyahy. Waa anigu haddaan saddexda Habargidira.
Meeqaadkii wuu ku ilaawiyaaba.
Horta Saddex Habargidira mata.
Ma xilba ma qaadi karaba. Yaa caawa ka qaadan saddex
Ninka la yidhaahda Mahad Salaad. Horta Horta maya, Kaamaruu noo watay, waa ninkii nacaayayey.
Kii saraakiisha laayay. Oo 91-dii geela kusoo qortay.
Ma raaligelinba weli baxshay.
Maya, raaligelin ma bixi, mana soo wado. Waka Xasan buu ka daba ordaya, wuxuu leeyahay dalka Xasan baa iskale, Hawiyaa iskale ku haya.
Horta fiiri, dalkan Hawiya ma leh. Dalkan horta waa dal Soomaaliyeed, shacabkaana waa shacab Soomaaliyeed.
Waaya, ma waxaad leedahay marka ninka la yidhaahdo Qorqor baan kusoo celin lahaa haddii kolley ay Hawiya iska dhaqsanayaan?
Aniga nin Aniga maantay waxaa loo sheergaraynaya Habar Gidir oo dhan baa iyo wax alla waxa 13 Yaa loo sheergaraynaya.
Way arki doonaan qasab.
Sideedaba waa fiirshay, waa dhuuxay.
Saddexdaa nin waa falanqays.
Saddexdaa nin waa falanqeeyey.
Waxaad qaadatay Qorqor.
Kii hore waa ku dambaabay. Ilaahow toobo.
Kii Liibaan Shuluq.
Liibaan Shuluq Macnaha
Ilaahu tooba. Idaacadayda aan geliyana Ilaahu ka tooba.
Ilaah waxaan ugu dambaabay. Anigoo hooyaday ree awow waa la iiya.
Maya, ree awowahaas kulli waa noola wada yahay.
Maya, ukaadi.
Liibaan Shuluq waa iskeliya weeyaan, awownimadii iyo qabiilka shuqul kuma lihin.
Iga jooji.
Liibaan Shuluq siyaasaddan ku jirnaa.
Iga jooji.
Liibaan Shuluq Ilaahu tooba Soomaalida.
Ilaahow toobo.
Anna sidoo kale ayr waa yahay Mahad Salaadna.
May, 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 ninkaas xabad baa naga dhaxay.
Aad iyo aad.
Ninkaa xaniyihiisu i tusay, xaniyahaygaan tusay.
Waxaad leedahay Habar Saakay Habar Gidirta Galmudug u sharaxan.
Ninkan waa laandheere. Maya.
Dib waxaad ugu soo celinaysaa oo qaadanaysaa.
Wallaahi ninkii beesha sadaa Oo nin kala keena. Wallaahi dalku inay baaba'ayo.
Keebaa qaadanaysaa?
Qoorqoor.
Ha, Qoorqoor baa qaadanaysa.
Iima soo noqon karo.
Waayahay, Qoorqoor waad aragtaa.
Waxaan Qoorqoor qaadanay miyaad weydiisay? Qoorqoor aniga weligay waa Hawiye horta. Qoorqoor waa Habargidir.
Waa nagu soo duulaan qabiilkiisa nagu soo hubeeyaan.
Maya. Qoorqoor horta waa Habargidir. Waa nin Hawiyaah.
Aad iyo aad.
Xabad baa kaala dhaxaysa. Ma baryaysid. Waa iska celinaysaa.
Waa saas.
Laakiin haddaan Habargidir fiirshay, Qoorqoor waa
Dhaqan ahaan. Waa nin xadadan.
Waa xadadan yahay, aflagaada kama hayo.
Hahay.
Boor nooma qaadan.
Ficil najaasa kama hayo, istusus kama hayo.
Ficil najaasa kama qaado.
Saraakiil wadan loo geliya male.
Saraakiil Anigu horta qofka run baa laga sheegay.
91 male. Runtaa Ilaahay baa nugu jecel.
Anigu weliba waxaan rabaa inaan 24 saac beri subax ama saa dambe inaan Qoorqoor ammaano, boorkiisa ma soo qaadanayo.
Qoorqoor.
Qoorqoor baa hadda Raalli ahow, ninkaa iga raalli ahow.
Liibaan Shuluq boorkiisii ma jexjeex. Waayahay, intaa ayaan kusoo gabagabay.
Ogsaa habka waxa iga gabagabay.
Ha.
Aniga waxaan leeyahay beesha Sade oo sharafta leh halkaanan ka salaamayaa, inkastoo YouTube-kooda iyo ayaguba aysan leefleef qaadan oo hadda YouTube-yadooda aad aan ugu mahad celinayo. Ma Galwaaqba, ma Culuma, ma wiilkan muxuu ah afhayeenka ee sheegto
Afhayeenka ummadda Soomaaliyeed ba.
Soomaaliyeedba, ma Farxaan Media. Aad baan idinkugu mahad celinayaa.
Maasha Allah, waa kaa qaadan.
Waxaan idinkugu mahad celinayaa sharafta iyo karaamada aad maanta taagan Waxaan rabaa inaan u sheego Ugu dambayntii beesha Sade yaan rabaa inaan la hadlo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ugu dambayntii. Aad iyo aad.
War nin kale oo aan Qorqorqor annaga nama caayin.
Maasha Allah.
Qorqoryahaan qaadanay wuuna difaacay. War qofka abaalkiisa waa loo gudaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad iyo aad, aad iyo
Ha ka daayo Qoorqoor cayda.
Aad iyo aad.
Madaxweyne, soo dhawow.
Soo dhawow.
Qoorqoor, soo dhawow.
Soo dhawow.
Nin kale ma wadano.
Soo yahay.
Haddaan nahay haweenka beesha Sade, ma wato qof kale.
Aad iyo aad.
Soo dhawow adeerow, dib baan kuu jeclaanay. Haddaad rabtid faylaha nago 50 iyo 25 iskuul baad ka qabatay nimanka la yihahda Habar Gidirsiis. Xaqna waa ku leenahay adeerow Galmudug, laakiin xaniyaan kaaga qaadanayna. Dadkii nooga kaa qaadi lahaana ma hayno, laakiin waa kaa qaadan doona.
Insha Allah, haddii Ilaahay haddaa soo noqoto markaan xisaabtamaynaa.
May. 16-ka xildhibaan Qoorqoor baan siinayna. Qofkii beesha Sadaa oo Qoorqoor oo daba mara, Ilaahay masiibaha ku rido.
Hala doortaan leeda.
Qoorqoor baan wataa, maantaan wataa, berri baan wataa.
Berri baan wataa.
Madaxweyne, soo dhawow. Qoorqoor baan soo qaadanaya, boorkiisaan keensanaya. Waray beesha Sadow, ninkaan layniima dhaamo.
Qof iyo cod hadday tagta isaga. Qof iyo cod maba jirta.
Qof iyo codkaas waray Qoorqoor yaa lagu dhumi meeshaan.
Been yaa lagu sheegi.
Meeshaanu maahan aar aaree.
Been yaa lagu sheegi. Meeshaanu maaha Baydhabo.
Baydhabo maaha. 13-ka qabiiloo haysta. War niman la yihahda Habar Gidiroo faraha looga gubto iyo waxaa haysta iyo dadkaas haysta.
Oo waxaa iyo Mareexaan.
Iyo Mareexaan baa haysta. Qoorqoorow, cid kugu soo duuli kadhaa ma jiro.
Aad iyo aad.
Imaw Caabud Waaq oo kusoo dhaweynayna, awal kubaanaan rabin, adaan ku wadanaa.
Intaa ayaa kusoo gabagabaynaynaa. Intaanu dib u kulmi doonana waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Iyo nabadgelyo.
Barnaamijkan share iyo like iyo follow siiya, nacala idinku luwaa, meel fog gaarsiiya. Mahadsanidin. Haddaad barnaamijkan maanta aan aragno inaad meel fog gaarsiisaan, been ma idin sheegayo.
Waa gaarsiinaya.
Waxaan samaynaynaa falanqayn weyn baan subax walba soo gelaynaa haddaa oo kale markay tahay.
Ma waa wadaynaa.
Ha wadaynaa. Barnaamijyadu waa isdaba joog, laakiin horta ha laydinka arko marka ugu horreysa barnaamijka inaad fogeysaan.
Kaxeeya.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaxeeya. Puntlandna u geeye.